BTC wuxuu hadda uu marayaa $94,930. Wuxuu ku wareegsanayaa range-ganeti. Waxawaaye muddo ayay mareysaa hadda in meeshaaniti uu kula laabto. Maantana waxaa jirto xogag oo muhiim ah oo economic ah, so fundamentalska aad ayuu muhiim u yahay. BTC waxaa aragnaa in muddooyinka oo lasoo dhaafay 7da maalmood dhaqaaq oo fiican uu sameeyey. Haddana waxa waaye wuxuu maroyaa 94,900 iyo wax la jiro. So BTC maanta waxaa laga filnaa in volatility uu sameynayo. Xogta muhiimka ah oo maanta soo dhici doono waxaa ka mid ah GDP-ga. Hor waxaa loo soo wuxuu ahaa 2.4, hadda waxaa la rajeynayaa 0.2. So waa arkeynaa wuxuu kusoo baxayo, sababta ah 100-ka maalmood oo lasoo dhaafay Donald Trump ayaa xilka la wareegay. Markuu la wareegana waxa waaye dagaal oo waxuu galay oo ganacsi ah asi iyo China iyo dowladooyinka adduunka. So GDP-ga waxaa laga filnaa in hoos uu u dhaco, sababta waxa waaye maadaama dagaal uu galay, dagaalkan waxaa GDP kor uma qaadayo, hoos ayuu u ridaa. At least hadda waxa waaye dagaalka ee uma fiicna economic ahaan. Sidoo kale waxaa jirto xog kale oo muhiim ah oo asigana ah core PCE-ga, asigana muhiim waaye. Xogta maanta soo bixi doonto labadaneti ayaa ugu muhiimsan. So suuq waxa waaye volatility ayaa la arki doonaa coinka Bitcoin iyo sidoo kalena coinanka altcoinka ah. Sidoo kalena haddaa fiirino FedWatch, waxaa arki karnaa dadka in ay u codeeyeen 92.4% in wax laga bedeleynin interestiga oo la jiri doonin. Kuwa wax laga bedela waxay dhaheen 7.6 waaye, taasi oo ah miro aada u yar. So waxay badan tahay Fed meetingka oo dhici doono 7da May. So 7 maalmood ayaa ka hartay, 7 maalmood gudihiisii waxaa ku dhici doona marka Fed meeting. Kadibna waxa waaye interestiga ayaa la shaacin doonaa haddii la jaraayo iyo haddii kale. So ujeedna waxa waaye codeynta waxay u badan tahay in aan la jari doonin. So taas waxa waaye 92.4% ma la jaraayo ayay u egtahay badnaan. Waxa waaye taas ayaa dhacdo. So maanta suuqa indhaha ku haya, economic runtii waa muhiim waaye, suuqyadana aad ayuu u saameeyaa. Marka labadan GDP-ga iyo core PCE-ga ayaa ugu muhiimsan. Waa arki doonaa koley natiijada sida maanta ay kusoo baxdo. Haddaa fiirno dhanka kalena Bitcoin dominancega, BTC dominancy, waxaa arki karnaa BTC dominance, Bitcoin D. Okay, refresh ayaa leenahay. Waxaa fiirnanaa crypto bubble. Crypto bubble haddaa fiirno suuqyada oo maanta lasoo dhaafay, waxaa arki karnaa in maanta xogoo iska yar casaan uu yahay suuqa. Coinanka waa lasoo daadiyey. Waxaa aragnaa coinka Virtual World, World Coin, Bingu, Trump oo coinanka dhan waxaa waaye minus ayay ku wada jiraan. Coinka maanta keliya dhaqaaqay wuxuu ahaa coinka Floki, wuxuu dhaqaaqay almost 7%. So suuqyada xoogo yaro cabsi cabsi ayaa ka jirto, iyo sidoo kalena dagaalkanit oo laga cabsanayo Pakistan iyo India, waa labo dowlad oo powerful ah. Marka hadday isdagaalaan waxa waaye suuqyada uma fiicna. Marka hadda waxa waaye BTC range ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa volatility in arko, maybe in lasoo daadiyo 91-da meelaha city lagu soo laabto, lano xoogta waxa waaye badnaan suuq way saameysaa. Volatility ayaa la arki karaa hadday tahay sarkac ama hadday tahay hoos u dhac. Hataa fiirno suuqa maanta waa ka arki karnaa in coinanka ay daadsan yihiin top 200. Xataa haddaa fiirino waxaa aragnaa badnaantood minus ayay ku wada jiraan, inta dhaqaaq sameeyey way yar tahay. Marka taxadir hala yeeshto suuqa. Newsadanita waa arki doonaa sida ay kusoo bixi doonto. Marka let's see maanta wixii dhici doono. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.